Kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka oo dubkii dhex taagnaa danrarka iyo.
Waa kal kale iyo barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Gaal iyo Islaam uumiyahan dunida guud jooga, qolo waliba dhaqan gooniyay gaar u leedahay. Inaku guunya dhaqataynu nahay guga la eega. Aqoonta, waayo aragnimada iyo xeeldheerida bulshada waxaa laga dheehdaa oo lagala soo dhex baxaa suugaantooda, sababtoo ah suugaantu waa weelka ay ku kaydiyaan wacaashooda, waayo aragnimadooda iyo wax aqoonkooda intaba. Waxa ay ku dhataystaan sooyaalkoodii hore, aragtiyaha iyo hanaanka ay u nool yihiin, sida ay u fakiraan, waxa ay ka sariigtaan, waxa ay ku dhaataan, waxa ay ka dhintaan iyo waxa ay u dhololaan intaba. Guud ahaan suugaantaasi waxay u kala baxdaa laba jaad oo ah tix iyo tiraab. Tixdu waa wixii suugaan ah ee gabaygu foolaadka u yahay. Waxyaabaha kale ee tiraabta ah ee mahmaahda, murtida, sheeko xariirada, malamalaynta, googalaysiga iyaguna waa qayb kale oo aqoonteeda wadata oo ah hanaanka tiraabta ah ee ka fudud tixda. Marka lasoo hadal qaado murti, maankaaga waxaa ku soo dhacaya maahmaah. Maahmaahduna waa meelaha suugaanta Soomaalidu ay ku xoogga badan tahay. Maahmaahdu waa halley oo hal ujeedday gudbisaa, waa labaley oo laba ujeedday gudbisaa, waa saddexley oo saddex ujeeddo ayay gudbisaa. Way ka badatahay oo ilaa 15 baa laysu raaciyaa, waana heerka ugu sarreeya ee ay mahmaahdu gaadho. Kalkan waxaynu soo qaban doonaa mahmaaho doora oo ka warramaya xog iyo wacaal dhammaystiranna kaa siinaya bulshada Soomaalidu waxay qiimayso iyo agtooda waxa aan qiimaha ku lahayn. Waxay qiimayso runta, deeqsinimada, dunwanaagga, diriirta, martisoorka, kasariigashada waxa xun oo dhan ayaa agtooda macno ka sameeya. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa guurku waa bari bari ku dhufo iyo dab dab ku dhufo iyo bari dab ku dhufo. Qoyska la yegleelayo marka hayntiisa laga eego waxay yidhaahdaan waa saddexdaa: inuu yahay laba qof oo labaduba ladan dhaqaale ahaan, amba cidda ay ku tiirsan yihiin ay tahay cid dhaqaale haysata, cid geel iyo adhi u dareerto, haddii magaalogal la yahayna dad hanti iyo gumaro haysta, iyo dabdab ku dhufo oo ah labada isguursadayba inay yihiin laba mucsur ah, caydha oo faramaran, iyo dab bari ku dhufo oo ah labada daraf mid ahaan inuu hanti leeyahay. Si durugsan mahmaahdu markaa waxay u dhiirigelinaysaa in qoysku si uu u sii jiro oo uu u waaro inay waxayni ay goobta taal. Quruxda iyo dhismaha qoyska waxaa u asala in labadii qof iyagoo isku yuhuunsan haddana ay meeshii dhaqaale uu yaallo si loogu meeraro oo loogu maareeyo howlaha maalinlaha ah. Soomaalidu waxay tidhaahdaa saddex lama arag waa waxaan dhicin, malahayga inay dhacaanna aan la filahaynin: bari ciyi ah, balaayo labaqada iyo bakaylo tallaabsanaya. Reerku kolka uu shidhaysto neef, reeraha la ologa ah ama ay odwadaagta yihiin cadka ayuu wax uga geeyaa. Aalaana hilbaha waxaa la qalan jiray habeennimadka, sababtoo ah maalintii oo dhan waxaa lagu foogan yahay howlaha reerka oo aad u tiro badan ayaa qof kastaaba docdiisa uga faydan yahay. Mid geela raaca, mid adhiga raaca, mid dhaan doona, qof kastaaba oo ka mid ah xubnaha qoysku howl uu u igman yahay ayuu u taagan yahay oo uu gudashadeeda iyo kasoo dhalaalkeedana uu u arkayo xil iyo mas-uuliyad saaran, hadba siduu uga soo dhex muuqdana ay muujinayso Xilkasnimadiisa iyo mas-uuliyadda qofeed ee uu xambaarsan yahay. Reerku kolka ay isu soo hoydaan ee habeenkaa la maago in neef la loogto, gowracdo, waxaa qasab ah oo dhaqan ahaana goobta yaallay inaan cadka reerku isku koobine, reeraha ay jaarka yihiinna cadka wax looga geeyo si ay wax uga asiibaan. Reerkaasi cadadka faraha badan leh ee neefka ku yaalla way huri karaan marka se laga reebo badhida, oo reerka neefka qashay aalaa ma dhaafo. Ma badhida oo laysu geeyo ayaa ceeb ahayd waayadii hore, mise badhida ayaa dheef gaara wadatay oo sidaa aawadeed baanu qoysku isu dhaafin? Kolay labada waa mid ahaan. Sidaa awgeed way yarayd ama inay dhacdo lama arki jirin waayadii hore in badhi laysu geeyo. Malahayga haddana reerku isma dhaafiye, isagu uunbaa isku kooba. Sidaa awgeed bay tiraa Soomaalidu lama arag badhi ciyiya. Waxaa la yidhaha berberyaa ka mida baana reer u soo hoyday. Dhaqan ahaana badhida waxaa lagu karinayay hilibka. Cadkii kolkii loo soo dhigay ayuu ka dhex waayay badhidii. Dabeeto qori dabla intuu qaatay ayaa ardaagii iyo intii reerka u dhexaysay uu la marmaray. Ninkii qoyska mas-uulka u ahaa baa arkay ninkan qoriga sita dabka ah meeraysanaya koobtan u dhaxaysa ardaaga iyo aqalka. Wuxuu is yidhi malaha bahal baa soo aa'ay. Kolkaasuu hub iyo nabar soo qaatay, orodna ku soo gaadhay. Kolkii uu warsaday uu yidhi maxaa ku helaynaa? Wuxuu yidhi warriyow cad idinkana idinka yimi, annagana aanna soo gaadhin ayaan halkan ka daydayaya. Oo uu jeedo badhidii cadka kuma jirto. Balaayo labaqadana lama arag, oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa balaaya intay adiga kaa maqan tahay qayrkaabay ku maqan tahay. Haddii aad ladnaan iyo baarax nabadeed u taal, dad kale ayaa guryo ba'ay iyo boohin ay u tahay. Haddii xubnaha qoyskaagu ay kuu dhan yihiin, qaar baa wadku warjeefay oo dugayayda iyo baroortu doc walba ka yeedhaysaa. Haddii duunyadaadu kuu dhan tahay, qaarkood baa iyagoo hodan ahaa deegayoo maanta sagxadda ah. Sidaa aawadeed balaayadu intay adiga kaa maqan tahay bay qayrkaa ku maqan tahay. Balaayana waa laga durkaayoo buulkaaga ayaa laga galaa. Alla ilaahay balaayooy, nin kuu baahday adigoo kuu baaqay waa nacas. Bala hurudo weligaa lama hudahudeeyo, looma haadse gacanta. Balaayadana buulkaagaa laga galaa. Ilaahayna waxaa laga baryaa inuu kaa bariyo oo uu ku baalmariyo si aan balalkeeda iyo baasaheedu kuu burburin oo badowgaha kaaga dhigin. Bakayle tallaabsanayana lama arag, oo bakayluhu aalaa wuu boodaa. Hase ahaatee Soomaalidu sheeko xariira ayay u saarisaa sababta ku kaliftay inuu bakayle u boodboodo sida haatan uu u boodo. Waxaa berberyaha ka mid abaa waxaa isku soo lug daray libaax iyo waraabe. Waraabuhu sac dhalaya ayuu wataa, libaaxuna dibi. Wax lasoo wada socdaba aaskii ayaa dumay ama labdhadii baa dhacday. Habeenkii baahi weyn oo keenta mooyaane xoolaha lama wado. Waxay isla garteen inay halkan ku nagaadaan caawa, xoolahana midkood uu doono ood dagagara oo ay caawa usii hoydaan. Waxaa la isla gartay inuu waraaba oodi doono. Intii wadda uu ku maqnaa ayaa sicay sii dhalay. Markii uu soo noqday ayaa uu ku yidhi sacaygii ma dhalay? Wuxuu yidhi waraabow sacaagii ma dhaline, dibigaygii baa dhalay. Arrintoodii baa adkaatay oo wadahadal iyo dood laysku cabeebtay dabadeed waxay isla garteen in shir habar dugaag laysugu yeedho si xaajadooda looga garaleeyo. Hawraarsan iyo guddoon bay noqotay. Habar dugaag baa la ysugu wacay, wax baal ku duula, wax beer ku siqa iyo wax afar adin ku dhaqaaqaba. Madal loo cayimay iyo shir la heelay bay soo wada fadhiisteen. Waraabuhu waa muduci, libaaxuna waa muddaa calayhi. Habar dugaagna waa ka xeer beegtii iyo ciddii garta kala saaraysay. Waraabihii ayaa gar naqsaday. Dabeeto waxaa dhacay inuu libaaxina hadlay. Habar dugaag kii hadlaaba wuxuu yidhaahdaa dibiga libaaxaa dhalay, marka laga reebo bakaylo oo shirka xagga dambe ka fadhiyey. Libaax baa ku yidhi waryaa bakaylow, maxaad gartayada u soo geli weyday? Wuxuu yidhi libaaxow, gartiina howlka adag baan hayaa oo ah inaan dhulka tolayo. Waa dhulku ma dilaaco mana tolaysidee, garta soo gal. Haddaa libaaxuu dibiguna ma dhalo. Inta uu yidhi ayuu booday. Boodadii uu maalintaa qaaday waata ilaa maanta keentay inuu saa u boodboodo.
Intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeenii hiddaha iyo dhaqanka. Waa dubidii Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo Mawlid Aadan ah. Inta aynu kalkana kale ku kulmayna, waxaanu kaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulantay.
Ilka iyo kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka oo dubkii dhex taagnaa danrarka iyo.